Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Solob Axmed Firin, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku sagootiyey in ka badan 100 sarkaal iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska, kuwaasoo tababaro kala duwan u aadaya dalalka Shiinaha, Masar iyo Serbiya. Xafladda sagootinta saraakiishan oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliska, Gaashaanle Axmed Maxamed Axmed, wuxuuna sharaxay muhiimadda tababarkan.
Dhammaan saraakiisha, taliya, halkan kaa hor muuqda saakayto, waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo tiro intan leeg hal mar bil gudaheed ay bannaanka ugu baxayaan, iyada oo ay runtii ay horey noogu maqnaayeen 101 qof ay bannaanka noogu maqnaayeen, haddana tiro intan leeg inay ka baxdo runtii waa markii ugu horreysay, taliye. Ka gudanayna waajibaadkii waddamadii badnaa oo xidhiirka aad adoo hormuud noo aad samaysay. Waxaanu diraynaa, taliya, tiradii ugu badnayd saaka aan u kala dirayno Yurub iyo Aasiya iyo Afrika u kala baxayaan. Taliye, tusaale ahaan waddanka China oo kaleeto haddaan ku bilaabo, waxaa noogu bixi doonaa 20 qofood baa noogu baxaysa. Masar 24 qofaa noogu baxaysa. Serbiya 25 qofaa noogu baxaysa, iyo macallimiin aan ugu diri doonno oo 15 qof ah aan u diri doonno meesha la yidhaaho Masar, culuum kala duwan oo la xidhiidha cilmiga booliiska.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Solob Axmed Firin, ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in saraakiil intaan la eg ay tababar u aadaan dalal kala duwan xilli baahi weyn loo qabo kor u qaadidda xirfadaha ciidanka, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada tababarka aadaya in ay la soo laabtaan xirfado sare oo wax ku soo kordhinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinnana oga soo faa'iidaysaan. Goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiinna iyo dalkiinna, aad wakiil ooga tihiin ciidanka booliiska, aad wakiil ooga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysanno. Furaad tihiin, waxaad furo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin inaad 20 20 iyo 30 30 aad ugu baxdaan waddamo inta badan qaarkood ayna tababare aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen. Inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan, kuwa maqan boqolkii iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay, ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo, qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doonno ciidanka booliiska haddii Alla idmo, oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontaan, soo guulaysan doontaan, ciidanka booliiska horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u soconno ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday, geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxda, cadaaladda. Dibudhiska dalkeenna qayb weyn ayaa waxaa ka ahaa in aan hello xirfadlayaal iyo ciidan boliis ahaa oo si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya dadkooda.
Saraakiisha iyo kormeerayaasha maanta tababarka u aadaya dalal kala duwan oo qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika ah ayaa soo baran doona xirfado kala duwan oo isugu jira baarista dembiyada, maamulka iyo maaraynta, iyo la dagaalanka argagixisada, kuwaas oo qayb ahaan wax weyn kusoo kordhin doona aqoonta iyo xirfadda ciidanka booliska Soomaaliyeed.